Xildhibaanada Galmudug ayaa maanta kalsoonida kala laabtay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi. Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Xareed Cali Xareed ayaa cod u qaadista kalsooni kala noqoshada kadib ku dhawaaqay natiijada.
Fadhiyay 142, waxaa diiday hal qof, waxaa ka aamusay hal qof, waxaa codeeyey 140 qof ayaa ka qaaday xilka. Sidaas ayuuna ku waayay madaxweyne ku-xigeenka hore ee Galmudug. Sida sharciga ah, insha Allahu tacaala, waxaan doonaynaa in waktiga isaga kolley waa 30 casho gudahood in lagu soo doorto madaxweyne ku-xigeen, waana qabanaynaa insha Allahu tacaala guddigiisa doorashada.
Dhinaca kale, guddiga qabanaya doorashada gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug ayaa waxay ka warbixiyeen halka ay wax u marayaan.
Waxaan insha Allahu tacaala saacadaha soo socda, anigoo ku hadlaya afka guddiga ahna guddoomiyaha guddiga, idiin soo gudbin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo jadwalka doorashada oo siday u kala horeeyaan maalmaha ay noqon doonto. Jadwalka waxaa ka mid noqon doona maalmaha araaji qabashada musharaxiinta isku sharaxaya xilka guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, maalmaha ay socon doonto waa idiin soo sheegi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa jiri doona maalmaha khudbadaha laga dhegaysan doono oo kolley aad su'aala weydiin doontaan.
Maalmihii lasoo dhaafay ayaa Galmudug waxaa ka taagnaa khilaaf siyaasadeed, kaasi oo sababay in mooshin kala duwan madaxda laga gudbinaya Galmudug, ayna dowladda Soomaaliya ku eedeysay qalalaasaha siyaasadeed kaasi oo ay la qabaan maamul goboleedyada dalku. Maqsuud Cabdulaahi Maxamed, Koonfur Galbeed TV, Dhuusamareeb.